Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Caqabadaha in haysto oo nagu faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiinka. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan. Maamulka Puntland waa maamulka iyaga buu ahaa, maamul wax laisku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno oo halkaa ka joogno oo diyaaru nahay inaan iska difaacno hadday nagu keento faragelin.
Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin yaanu diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in gobolkan Gardafuul annagu Puntland waanu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaannu midowno meel kasta wixii Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa. Waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya. Waxaanu nahay ciidamada waxa weeye annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay. Saacaddaa laga bilaabo sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin ma ogolin, ma ogolaan doono. Waxaan kaloo odayaalow waxaan ku washaarinayaa ciidamada gobolkooda u halgamaya, saacadda u halgamaya baanu nahay.
Ciidamo badan gobolka Gardafuul waa gobolka ugu nabad badan Puntland. Puntlandna waa 9 gobol. Waa gobol keliya dhaqaalaha laga qaado aan dhaqaale kusoo naqan nagu wado, iyadoo Gardafuul ay tahay maamulka 9-ka gobol Puntland gobol ka mid ah, ay tahay gobolka u amni badan. Buu wuxuu yidhi ciidan Imaaraadka Sarison keenaya. Sarison Al-Shabaab iyo Daacish meelay ka jidho baa loo diraa. Gardafuul Daacish kama jidho, hadabadaniyo runtaa kuu sheegay. Gardafuul nabad baa ka jidha. Nabadduna waa waxyaala alxamdulillah Ilaahay laga raadiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa Gardafuul Daacish ma joogto, Al-Shabaabna ma joogto. Waa gobol amniya, bannaankaa la seexdaayo, dukaanadu iyaga furan yihiin laga baxa. Ilaahay baana laga xamdiyaa nabad. Marka waxyaalaha annagu ma qaadan, Sarisonna ma rabno. Haddaanu nahay ciidan, haddaanu nahay odayaal iyo dhaqanno iyo nabadoonno, go'aan waxaan ku garnay Sarisontaa waddo iyo Imaaraadkaa waddo waa ka soo horjeednaa, mana rabno.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay halka aanu u taagannahay ciidamada saaka halka jooga goobtan aa ku aragtaan waxaa weeye ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaanu nahay Soomaali, waa Soomaali. Puntland ciidamadanu maaha aa meesha ku aragtaan. Waa Puntland, waa ka go'ay. Maxaa Puntland ay uga go'een? Waxay uga go'een Puntland gobolku wuxuu uga go'ay wuxuu xaq u lahaa Puntland ka waayay. Lama rabo marka inaanu anagu ma baryeenno, gobol baanu haysanaa. Waxaanu nahay ciidamo dhan, waxaanu nahay mas-uuliyiin ka tirsan, waa gobol dhan.